Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa Qaranka TV. Soo dhowaada idil ahaantiinba. Daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinku soo gudbinaynaa xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soconaya ayrahde ugu dambeeyey ee aynu ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, iyo sidoo kale dhibaatada weli ka taagan hoteelkii weerarka lagu qaaday ee Hotel Pearl Beach. Daawadayaal, caawa xilli hore markii ay ahayd fiidadkii ayaa waxaa weerar lagu qaaday hotel magaciisa hore uu ahaa ama loo garan ogaa Ocean View, laakiin hadda la yiraahdo Pearl Beach, oo dib u casriyeen iyo sidoo kale dhismo hagaajin qurxon lagu sameeyey. Waxaana hoteelka weeraray kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa weerarku ku bilowday qaraxyo lagu soo dad markaasi lagu soo xiray walxaha qarxa. Wararka qaar waxay leeyihiin mid ka mid ah dadka isqarxiya bajaaj ayuu saarnaa oo ay u adeegsadeen isqarxinta, halka wararka qaarna ay leeyihiin jaakado uun keliya ayay qabeen. Weerarka markii uu bilowday, waxaa durbadiiba si gurma deg deg ah aagga ku yimid ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliis militariyaha ee Haramcad ee uu hore u aasaasay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna soo markaasi taliyihii koowaad uu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, taliye Farxaan Qaroole, taliyihii hore ee qeybta gobolka Banaadir, qeybta booliiska gobolka Banaadir, ahaana sidoo kale taliyihii ciidanka gaarka ee Haramcad. Haddana waxaa hogaamiya taliye Fanax oo ahaa nin ka mid a raggii la soo shaqeeyey, Ilahay u naxariistay taliye Farxaan, Ilahay naxariis jannaha siiyo. Ciidamada geesiyaasha ah ayaa si deg deg ah usoo gaaray goobta, waxaana ay durbadiiba bilaabeen inay daad gureeyaan dadka shacabka ah oo dhibaataysan, iyaga oo ku dadaalayay inay samato bixiyaan dadka. Dad aada u fara badan ayay meesha kasoo badbaadiyeen oo runtii boqolaal iyo boqolaal ah, iyagoo jaanis u diiday kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaana inta howlgalka ay ku jireen geesiyaasha kaga shahiiday ilaa iyo hadda, sida xoguhu ay sheegayaan, dhowr askari, iyadoo sidoo kale dhaawaca dhowr kale soo gaaray ay jiraan intii ay markaasi ku guda jireen nafhornimada iyo sidoo kale samato bixinta dadka Soomaaliyeed ee markaasi lagu soo weeraray goobtan. Goobtan ma ahayn goob siyaasiyiintu ay degan tahay, waxay ahayn goob dadka shacabka ahi ay ku nastaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ammaan ahaan waxay ahayd mid xasiloon oo degan, iyadoo ay dadku markaasi u maqsuudeen. Waxaana jiray ciidamo la yidhaahdo ciidanka xasilinta oo iyaguna ka qayb qaadanayay, booliis military ahaa oo dhowaan aanu idiin soo bandhignay oo aanu idin Imaaraad ayaa tababaray, laakiin si wanaagsan ayaa ciidankaas looga faa'iidaystay. Ciidamadaas iyo ciidamada kale ee laamaha amniga ayaa ka qayb qaadanayay sugidda guud ee amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo. Haddaba daawadayaal, weerarkan ayaana kusoo aaday dhowr bilood oo laga raystay qaraxyadii iyo weeraradii kooxda argixisada ee Al-Shabaab, laakiin waxaa la rumaysan yahay in furaska iyo jaaniska ay heleen ee ku aadan dagaaladii gobolada kaga socday oo uu ka mashquulay madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisu ay ka mashquuleen inay arrintaasi soo dedejisay in Al-Shabaab ay soo bakti afuufaan, iyadoo waxaa la hogaa dhahaya ummadda Soomaaliyeed hala dagaalaminaha dadka diinta u khidmeynaya oo calaacalaya, laakiin hadda waxayba kusoo dhiiranayaan inay weeraradii qaraxyadii soo celiyaan. Midaana waxay keenaysaa in laga mashquulay dagaalkii lagula jiray oo aad moodo madaxweynuhu kacdoonkii shacab ee taagnaa inuusan sidii la rabay uusan uga faa'iidaysanayn. Al-Shabaabna hadday jaanis helaan waa dhilqo oo ma aha niman waxa weeyaan haraye, waa dadka inay laayaan shacabka ee Soomaaliya dhiigooda banaystaan, waa wax ayagu mar walba ay markaasi ku tashanayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka meeshaasi ku waxyeeloobay. Ilaa iyo hadda khasaaraha, daawadayaal, dhimasho iyo dhaawaca waa jiraa, laakiin tirakoob rasmi ah ilaa iyo hadda ma jiro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu naxariisto, inta dhaawacana uu markaasi u boogadhayo. Sidoo kalena dadka ku dhex jira goobta hoteelka weli waa xabadda way dhacaysaa oo waa laga dagaalamayaa, inuu Ilaahay markaasi kooxda khawaarijta ah haraadigeeda meesha ku harsan, qaar baa la laayay dabcan, ee ku harsan inuu Ilaahay ka badbaadiyo ayaynu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Waxaan kaloo sidoo kale ku boorinaynaa dadka eheladooda halkan ku jiraan. Waxaa laga yaabaa qof khaanad ku jira ama armaajo ama meel laaba galay oo meelu ka baxanaysa jirin, hawicin fadlan, hawicinaha taleefanada ka daaya dadka wicitaanka. Dadku markay qalqalaan taleefanada way ilaawi karaan. Kooxdii haddii gudaha ku dhex jirto, markaa haddaad xasuusisid oo taleefankii waxa weyaan tusaale ahaan dhicitaankiisii ama iftiinkiisii oo kaleba meesha haddii mugdi ahayd la arko, dabcan waxa weyaan waxaad sahlaysaa in qofkaas waxa weyaan sidaa lagu toogto ama la dilo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad iska ilaalisaan, walaalayaal, inaad wacdaan dadka ehelka iyo meesha aad ku tuhumaysaan inay ku jiraan. Insha Allahu Ilaahay waa iyagoo badqaba ayaanu rajeynaynaa inuu ka badbaadiyo dhagarqabayaashaas khawaarijta ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay. Insha Allahu wayna jabi doonaan. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee Haramcad ee markaasi caawa dhalinyar Askarta ka tirsanaa halkaa ku waayay iyagoo naftooda u huraya shacabka Soomaaliyeed. Horeyna ilaa saraakiishoodii ugu sarsaraysay ayaynu ognahay inay ummadda Soomaaliyeed dartood ay markaasi u geeriyoodeen. Oo Farxaan Qaroole isagoo nin dhalinyaro ah ayaynu xasuusanaa, Ilaahay u naxariistee, in uu maalmo yar oo ka yimid safar shaqo dibadda ah oo Baariis ah, wax yar kadib in deegaanka Basro lagu dilay ayaynu xasuusanaa. Waana uu nolol taas ka duwan wuu samaysan karay, laakiin dabcan waxa uu u khidmeynayay wadankiisa hooyo, sharaf iyo karaama ku lahaa, ahaana nin geesiya. Keligiina ma ahane, geesiyaal badan ayaa Haramcad iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan ka geeriyooday intii ay wadeen howlgallada. Allah u naxariisto dhammaan geesiyaasha dhintay. Taariikhda aad xusi doonto, dhammaantiin waan dhimanaynaa, laakiin runtii taariikhda aad xusi doonto geesinimadiina iyo sidoo kale sidaad ummadda Soomaaliyeed aad mar walba u difaacaysaan. Haramcad gabdha iyo wiilal intaba waanu idiin ogsoonnahay sida qarankan iyo dadkan iyo dalkan aad ugu shaqeynaysaan. Runtii ma ahan wax sahlan. Taliya Fanax bogaadin ayuu mudan yahay. Waa ninkaas dabcan, waa ninka cas. Taliya Fanax bogaadin ayuu mudan yahay. Laftigiisu caawa runtii howlgalka faranta hore ayuu kaga jiraa, wuxuuna ka qayb qaadanayaa halganka, safka hore ayuuna kaga jiraa, xabadda ayuuna wax ka ridayaa. Runtii aad baana isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad badan isaga iyo dhammaan dhalinyarada kale inta ku shiidayna inuu Ilaahay naxariis janno uu ka waraabiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaa loo baahan yahay dowladdu in isla xisaabtan ay samayso ku aadan sida qaraxan meeshan uu ku imaaday. Meesha waa degmada Cabdicasiis, meesha qaraxyada waxa ay ka dhacayaan ama weerar ka dhacayo waa xeebtii Liido. Waa magaalada meeshii ammaan ahaan la tuhmayay inay ugu ammaan badan tahay ama safety ama nololba loo raadsan lahaa. Waa meesha shacabka ugu badnaa ay joogeen, waa meesha siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo hoteelada wixii oo dhan iyo ganacsidii ka agdhawaayeen. Waxaa marka halkan yimid intaas checkpointiba kolley soo mareen, meeshay soo mareen kolley in la ogaado weeyaan. Waa in dabagal lagu sameeyaa, waa in dowladdu laamaheeda ammaanka iyo waxa weeyaan ama ha ahaada kuwa checkpointiyada ama hay'adda sirdoonka, waa in la xisaabtan la sameeyaa dhab ah. Insha Allah markii howlgalka la dhameeyo, kolley hadda wax kale lagama gaaro, badbaado toos ayaa lagu jiraa oo la badbaadinaya dadka shacabka ahaa, laakiin waa in laiskula xisaabtamaa qaraxyada halkaas soo gaaray iyo ciidamada halkaas soo gaaray, sida yaa fududeeyey, seebay kusoo gaareen halkaa, su-aal isweydiin u baahan weeyaan. Runtii dadka magaalada Muqdishona ma ahan kuwa u liici doona dhagarqabayaasha Al-Shabaab weerarada fuliynimada ah ay soo qaadayaan. Insha Allahu shacabku mar walba way ka kabanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii Allah awooda la idmo in kolley lala yimaado wax ka duwan waxaan oo runtii tobanaan sano ayaanu hadda ku jirnaa dhibaatadan shacabka layska leynayo, maalayacniga ay ku leynayaan argixisada Al-Shabaab. Waxaan maqlayay qorshe ah in magaalada Muqdisho silig lagu wareejiyo oo albaabo laga soo galo loo sameeyo. Runtii waa soo dhaweynayaa haddii taa la sameynayo oo amniga magaalada Muqdisho uu ku hagaagayo. Aynu u duceyno dadka inta dhimatay, Allah u naxariista, inta dhaawacan Allah booga dhayo, inta hartay in uu Ilaahay kasoo fududeeyo ama kasoo furdaamiyo. Aynu u duceyno daawadayaal, saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala waynu garab taagannahay shacabkeena Soomaaliyeed meel walba ay ku dhibaataysan ama ku dulman yihiin. Ilaahayna ha ka saaro dhibaatada iyo dulmiga, mid argagixisay ku hayso iyo mid balaayo kale ku hayso intaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan sii sheergare.